Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa maanta lagu wareejiyey agab caafimaad oo loogu talagalay in kor loogu qaado goobaha caafimaadka. Warbixin amuurtaasi ku aadan waa kan Xamse Cabdirashiid Jaamac Cadaani oo inoo haya.
NGO-ga Kaah oo ka howlgala deegaanada Puntland ayaa maanta waxa uu qalab soo gaarsiiyey wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, kaasi oo kor loogu qaadayo xarumaha caafimaad ee deegaanada Puntland. Goobtii qalabkan lagu wareejinaya ayaa waxaa goobjoog ahaa xubno ka socday wasaaradda caafimaadka Puntland, mas-uuliyiinta NGO-ga Kaah iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Axmed Maxamuud Hiirad oo ah guddoomiyaha NGO-ga Kaah, waxaana uu ka warbixiyey qalabkan ay maanta soo gaarsiiyeen wasaaradda caafimaadka Puntland waxyaabaha uu ka kooban yahay.
Salaa kadib, maanta halkan waxaa iskugu nimid inaanu wasaaradda caafimaadka ku wareejino agab caafimaad oo iskugu jira sariiraha bukaanka ku jiibsadaan, qalabka curyaanka, miisas, faashado, qalab caafimaad oo isku dhamaystiran. Qalabka caafimaad oo aan ka helnay urur partner ah oo degan Denmark oo la yidhaahdo Qow Development Organization oo ka shaqeeya arrimaha caafimaadka. Run ahaantii NGO-ga Kaah maaha markii ugu horreysay uu qaybiyo, uu ku wareejiyo wasaaradda caafimaadka agab caafimaad. Sanad kasta wuxuu ku wareejiyaa wasaaradda caafimaadka agab caafimaad iyadoo looga faa'iidaysto loona gudbiyo goobaha caafimaadka, isbitaalada ku yaala dhammaan gobolka Bari iyo degmooyinka Puntland. Kaah NGO waa NGO ka dhisan Puntland. Waxaa la asaasay 2008-dii. Run ahaantii keliya kama shaqeeya caafimaad, wuxuu ka shaqeeyaa horumarinta deegaanada iyo dadka. Wuxuu ka qayb qaatay, wuxuu ka jawaabay 2011-ka abaari ka dhacay Puntland. Sidoo kale wuxuu door weyn ka qaatay duufaanadii ka dhacay 2013-ka Puntland. Wuxuuna u taagan yahay u shaqeynta ummadda reer Puntland meel kasta joogaan, hadduu gaarsiin lahaa agab caafimaad, hadduu gaarsiin lahaa waxyaalo kaloo mucaawinaya. Wuxuuna si dhow ula shaqeeyaa laba hay'adood waaweyn oo ah Bisha Cas ee Kuwait iyo Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta. Hadda waxaan ku wareejinayaa agabka caafimaad Marwa Joore Muuse Cilmi oo wasaaradda caafimaadka waan ku wareejinayaa.
Ka bax Cabditaxow.
Halkan waxaa ku jira liistii warqadii uu ka koobnayd agabka caafimaad ka alaabta meesha taal, liiskooda iyo itemyadooda. Warbaasinta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha deegaanka Qow, Rashiid Xabiib Jaamac, ayaa isna dhankiisa waxa uu ka mahadceliyey qalabkan kala gedisan ee lasoo gaarsiiyey, waxaana uu u hambaliyeeyey hay-adda ama NGO-ga Kaah in kan oo kale ay mar kale soo gaarsiiyaan deegaanada Puntland.
Bacd ilaah baa mahad iska leh. Maanta hawshatan, xafladatan aan soo dhameeyay ah agab wareejinta caafimaad ay soo dhiibeen jaaliyadda Denmark, NGO-ga la yidhaahdo Qow Development Organization, iyo uu soo mariyey Kaah oo run ahaantii ku socotay inteeda badan degmada Qow ee Puntlandba. Wixii agabkaas ee dheer deegaanka inaanu gaarsiino, lagu soo cesho wasaaradda. Marka sida uu u sheegay maamulaha Kaah, in agabkaas dib loogu soo cesho wasaaradda gacanteeda ee maamulka gobolka Bari.
Jooro Muuse Xirsi oo ah madaxa adeegyada asaasiga ah ee gobolka Bari ee u qaabilsan wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa iyadana hadal madasha ka jeedisay, waxayna sheegtay in qalabkan ay ka guddoomeen NGO-ga, waxayna uga mahadceliyeen sida quruxda badan uu qalabkani maanta usoo gaarsiiyeen.
Saxaafadda, mas-uuliyiinta aanu muxuu ahaaye aan guddoonsiinayno oo ka kala yimid degmada Balidhidhin, Ceeldaahir iyo Xiriiro, intaba waan salaamaya. Salaanta islaamkaan ku salaamaya. Salaan ka bacdi, waxaan mahad celinayaa NGO-ga maanta na guddoonsiiyey iyo sanadkii horeba qalabkan, qalabkii ka horreeyey oo aanu ka guddoonnay oo ahaa qalabkii caafimaadka. Baahi baana u qabnaa oo waxaan rabnaa inaan insha Allah aan gaarsiino goobaha fogfog oo aan idiin sheegay, sida degmooyinkan Balliga oo kale oo aan hadda aan Dhisteen, muxuu ahaaye, goobtii caafimaad, islamarkaana qalabaynteedii aanu, muxuu ahaaye, NGO-gan ka helnay. Aada iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Intaa iyo inka badanna insha Allah waan ka sugaynaa, waana ka guddoonnay, waxaana ka rajaynaynaa inay nooga soo badiyaan insha Allah.
Wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ayaa iyaguna waxa ay saaka qalabka lagu wareejiyey usii qeybiyeen deegaanada Bilidhidhin, Xiriiro iyo Ceeldaahir oo hoos yimaada gobolka Bari, waxaana qalabkaasi loogu talagalay in kor loogu qaado xarumaha kala gedisan ee caafimaad ee ku yaala deegaanadaasi. Xamse Cabdirashiid Jaamac Daani, idaacadda iyo telefishinka SBC, magaalada Boosaaso.